Ilahi waxaan uga baryaynaa horta inuu walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo. Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daran uu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan.
Isla aad tira habeen dambe baa kula soo hadlaya, barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa khad kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadanka fajaca ku riday.
Laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof ma aragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiisa inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan.
Walaalkeen waxaa waaye maanta naftiisa si walba hadaa samey lahayn ma celi karin. Waxaa waaye qadar rabiya ahayd, gacanka xaqdaran uu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajeynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono, qabrigana Allah u waasiciyo. Intaasaa uga bax. Ilahi waxaan uga baryaynaa horta inuu walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo. Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daran uu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa. Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su-aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaa uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan ehelka, qaraabada iyo dhammaan saaxiibadiisana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kalena caruurtiisa waxaan leeyahay Ilaahay ayagana qalbiga ha u qaboojiyo. Walaalkeen waxaa waaye maanta naftiisa si walba hadaa samey lahayn ma celi karin. Waxaa waaye qadar rabiya ahayd, gacanka xaqdaran uu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajeynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono, qabrigana Allah u waasiciyo. Intaasaa uga bax.
Isla aad tira habeen dambe baa kula soo hadlaya, barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa khad kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadanka fajaca ku riday.
Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qof uu ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay u naxariisto. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaan xusuusinayaa mar kale saaxiibadeena inaan u duceyno oo mataqaanaa Ilaahay uga barino insha Allah in jannadiisa uu ka waraabiyo.
Fardows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay ma aragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo, ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inta kale oo sidoo kale dhimatay, waxaan Alla uga baryaynaa in naxariista janno uu ka waraabiyo, dunuubtoodana uu dhaafo. Kolley nafkas waa ay dhimanaysaa. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay nafkaas way dhimanaysa, meeshaan u wada soconnaa. Runtii Dabaashe waxuu ka mid ahaa, marka laga hadlaya dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay. Nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo, waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aad u fogeyn, laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof ma aragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiisa inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan. Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyeynaynaa.
Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay naxariistiis ayaa ka weyn, ka weyn wax kasta, caradiisa, cadaabkiisa iyo xisaabtiisa, wax kasta waxaa ka weynin badan naxariistiisa. Marka waxaana leenahay Jannatulfirdows alcala Allah ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuuma. Inta timid oo janaasada ka qayb gashay iyo intii u tacsiyadayna waxaan leenahay dunuubtooda iyo dunuubta waalidiintooda Allaha dhaaf.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.